Haye.
Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Bulsha Studiisa magaalada Hargeysa. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland. Ugu horeyn, macali wasiir, kusoo dhawo Bulsha TV.
Waad mahadsan tahay.
Wasiir, Ceerigaabaad ku sugan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad waday master plan magaalooyinka Wajaale, Gabiley iyo Laascanood ayaad dhamaysteen. Bal qaybtan aad ka bilowdeen magaalada Ceerigaabo ee master planka nooga warran.
Wallahi waad mahadsan tahay. Meesha la Ceerigaabo waxaanu ka bilownay master plan weliba intii hore kasii ballaaran oo aanu profile iyo usameynayna book. Marka aroortaanu bilaabeynaa adigu 150 wado, ilaa 150 wado oo dariiqyo xidhan iyo kuwo haddii bidinkeeda leeyahay la baabi'iyey baanu furaynaa, samaynaa. Magaaladana 1 kilomitr oo banaanka ka ah oo dhan baanu qorsheynaynaa oo dhinac kasta, jaha kasta.
Laakiin wasiir, maydaan dhawaan joojinin magaalooyinka wixii ka baxsan la qorsheeyo?
Waa kala duwan tahay. Waxa wax loo joojinayba waxay ahaayeen in aanu wax qorsheyno. Meel aan qorshaysnayn inaan wax laga qaban baa loo joojinayay.
Waan gartay.
Marka dee meesha la qorsheeyo joojin male. Waxaan u joojinay waxay ahayd in aan la qorshayn meel aan master plan ama town plan lahayn. Marka dee town planki baanu usamaynaynaaye, maxaa la joojiyaa? Town planki baanu usamaynaynaa imika.
Markaa Qorsheyntii dawladaha hoosead joojiseen sidaan hadalkaa ka fahmay, laakiin maydaan joojin tii master planka, oo markaad master plan u samaysaan ayaad qorshaha dejinaysaan.
kadib baa la isticmaalaya. Sidaa weeye, sidaa marka aanu master plan u samaynaa qorsheynta la samaynaya waa saas wey.
Wasiir, magaalooyinkii aad hore ugu samaysteen master planta dadka ku nooli maxay ka faa'iideen?
Waxay ka faa'iideen markay u liidatay dhulkooda, kuwii dhulka sheeganayay, dhulka Ilaahay sheeganayay, inay dhulkii uqaaliyoobo waa inta u yar, iyo in wadooyinkii furmaan, in sandaqadihii laga dhex qaado, in dabdamiskii shaqeeyo, in biyihii meel ay maraan helaan, in haddii bedilka layrkii meeluu maro helo, in haddii bedilki leeyahay askariga wax soo qabanaya oo si sahlan usoo qaban karo. Wax badan bay ka faa'iideen.
Master planka Ceerigaabo muddo intee leeg baa laga yaaba inaad ku qaato haddaad qiyaasto, wasiir?
Ugu yaraan 50 cashu qaadanaya, ugu yaraan 50 cashu qaadanaya.
Wasiir, waxaa jira magaalooyin kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco iyo kuwo kale oo aan master plan lahayn. Iyaga maxaa idinka qorshaysan?
Burco weli maanaan soo gaarin. Hargeysa waanu xidhnay in la qorsheeyo gebi ahaanba meeshay joogto. Maaha hadda dhiska, maaha waxaa la dhisaya ku dhisanayaan maaha. Waanu joojinay oo waxaaba joojiyey guddiga naqshadaynta qaranka oo aan chairman u ahay. Shirkii ugu dambeeyey oo aanu qaadanay 4 casho ka hor baanu ku 5 casho ka hor ba waxaanu ku joojinay in Hargeysa wax qorshayna laga qabto inta master plan loo samaynayo. Hargeysa saasaanu ku joojinay. Burco iyada weli maanaan gaarin. Sanadkan cusub bisha afraad ilaa bishii shanaadna waxaanu bilaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Boorame.
Waxaa jirta dawladaha hoose ama Hargeysa ama magaalooyinka kale dhul tiro badan oo dan guud ah oo ay dad shaksiyaada ay siiyeen. Taa maxaa idinka qorshaysan?
Wallahi arrinkaasi arrin soo jiitamayay oo muddo dheer socday weeye. Wixii waktiga aanu nimi ka dambeeyey ee dawladdan xilka la wareegtay, madaxweynaha Muuse Biixi hogaamiyo, wixii aanu soo gaadhnay waa joojinaa dan guuda ee dad la siiyo.
Waan gartay. Wasiir, magaalooyinka aad ka samayseen master planka ma jira, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambiyow, wax dhul ah oo adiga ay ku siiyeen dawladaha hoose ee magaalooyinkaasi markaad master planka samaysay?
Wax dhula oo aniga laysiiyey ma jirto. Mid aan doonayo in laysiiyaana ma jiro. Wax hore ay siiyeen waxaan dib uga doonayaana ma jirto.
Wasiir, telefishinka Bulsha toos ku wareysanaya waa ku mahad celinayaa. Deegaanka Buuhoodle ayaad ka soo jeedaa. Dadka qaar waxay leeyihiin farakuhayntii Somaliland ee deegaankaasi hoos ayay u dhacday. Wasiirka caafimaadka ugu dambeeyey ee Puntland oo yimaada, wasiirka kalluumaysiga federaalka ayaa bilo ka hor yimid. Bal deegaankii ee aad ka soo jeeday, wasiir, ee aad Somaliland ku matelaysay xaalkiisa ka warran.
Anigu wasiir qorsheyn taas aad sheegaysa ma maqal. Meesha waa la yimaadaa.
Ilaahay beenumaad sheegin, hoosna umoo dhicine. Haddaban shaqooyin badan baanu kor u qaadnay, waana wadaynaa, si nabadana waa u wadaynaa. Wax haddii baydankeeda leeyahay dan la'aani waa taallaa badan, dan la'aan badani waa taallaa oo shacabka Buuhoodle kuhoosgareeyey. Dadkuna inay wax qabsadaan iyo in ay afar sajaha u socdaan, waxaa wanaagsan inay wax qabsadaan. In dadku wax qabsadaanna waa wadnaa, waa wadnaa.
Waxaa lagugu dhaliilaa inaanad saameyn ku lahayn deegaankaad ka soo jeedo, maxaad ka odhan lahayd?
Adaa igu dhaliilaan umalaynayaa inaanu saameyn ku lahayn.
Dadka siyaasiyiinta qaar sida ay dhahdaan aad isku deegaanka tihiin.
Wallahi dee nin walba hadalku doona u oran karaa oo uu sheegi karaa, laakiin waxaan filayaa inaan cid iga saameyn weyni jirin, anigaan faanayn.
Federaalka Soomaaliya xildhibaan ayuu xulayaa, xildhibaanada deegaanada Buuhoodle ama gobolka Sanaag iyo Sool Garowa lagu dooranayaa. Bal sidaad u aragtaa dad federaalka u matalaya deegaanada aad ka soo jeedo in federaalku magaalada Garowe ay idhahdaan ha lagu soo doorto?
Adeer, wax nin walba meeshu doona aadayo qoranayo oo Hargeysa intuu ka baxsado Xamar tegayo, oo haddii baydankeeda leeyahay intuu ka dhaqaaqo Buuhoodle ama Xamarba ka yimaado Garowe tegayo oo la qoranayo, oo dadkaa dee aan nin walba wuxuu doonayo u socdo, dee meeshay doonaan bay ka qoranayaan dadka. Xamar lafteeday ka qoranayaan hadday doonaan, hadday doonaan Garowe ka qorayaan. Waxaaban maqlayay Garowe dadka waxaa lagu dhexdhexaadiyey in xildhibaanada Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante iyo kuwa kale haddii la Puntland in loo daayo Garowe oo dee ay tirada ku buuxsadaan. Waa meesha un dee tirada lagu buuxsanaya, tiradooda ay ku buuxsadaan Garowe yaa igu maqaala ah. Marka haddi dee qof geel ka tegay oo dhulkiisa banaanada laga oo waa dadkaa banka qooqa, banka qooq baa lahaa, awrtaan geel lahayn dhulkaa dee marta. Dee Xamar baa saa door biday in ay meelahooda ka qortaan dad, ciday doonaanba Soomaali ha ka ahaadeene, dee dadkaa meel walba laga qoranaya sidaa weyi.
Waxay sheeganayaan dadkaasi marka la doortay inay matelayaan deegaanaday ka soo jeedaan, waxaana la ogyahay saameyn badan inaanay ku lahayn. Wasiir, see kula muuqata adiga qof deegaanka laga soo doortay haddana aan saameyn ku yeelanayn siyaasadeed inuu sheegto?
De haddeer anaba aniga ilahay saameyn badan meesha kuma lihine. Waxa weeye nin meel ka fog xarunta goobta dagaalka, Shiinaha yidhi waxba kaba taro goobta dagaalka, nin aada uga fogeeye. De waxay ila tahay uun haddaba dee waa joogaan, hase u joogaan, waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan midna ma maarag ma jirto.
Waaya, ugu dambeyn wasiir, telefishinka Bulsha waa ku mahad celinaya. Su-aasheeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa, annagoo waraysigeyga kaaga mahad celinaa, wasiirka howlaha guud ee 3dii sane ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tahay. Waxaa jirta cabashooyin mar magaalada Hargeysa gudaheeda dad ay ka cawdaan dhul lagu haysto ama madaxweynaha qoyskiisa ama cid kale ay ku haystaan oo dan yara oo buurta kala jeexana. Dacwaddaas wasiir marnaba kusoo gaadhay, wax mase ka qabata adu?
Adeer, dacwadda de waan ka warhayaa. Meesha horta 15 sanadood baa lagu dacwoonay. Ma aha marka haddii bedankeeda leeyahay wax la xukumaya iyo marka wax la jeediyo un baa laga hadlayaaye. 15 saan sidaan hayo, 15 sanadood baa dacwadaasi ka socotay buurta kala jeexan. 15-kaa sanadood ee dacwadaasi socotayna wax hadalahoo la hayay ma jirto. Imika markii uun cid loo xukumay un baa la bilaa yaa la yidhi waxa laala wixii beertaa deris la ahaa iyo waxa laala wixii jirayna meesha waxaa la isku raacsan yahay in qoyskaasi lahaa aad sheegaysaa ay lahaayeen baa la isku raacay oo lagu xukumay oo lagu noqday oo lagu noqday oo rafcaan hebel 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 ilaa hadda ka hor maba aha hadda. Marka intaan dee Muuse Biixiba xukuumaddu madaxa ka yahay aanay dhalan ka hor baa la xukumay oo la wixiyo intaa la weyey oo rafcaan la qaatay. Marka arrin saa ku timi oo saa u socotay weligeedba maalin baa laga hadlayaa, waxa ma tarto, laakiin meesha meel xukunkeeda sidaa ku yimi baa hore bay u socday.
Dadkaa danyartaa marna ma ka fikirteen ka xukuumad ahaan inaad meelo kala dejisaan xitaa haddaad ka rarasaan?
Marka danyartaa wixii dee dhulkaa saameyn kulahaa dad badan oo kamid a baanu diiwaangelin yaanu diiwaan gelinay oo haynaa. Si kastaba ha ku yimaado, ama sharci haysta ama sharci darra haysta ama meelo wax looga qoray ha jirin ama yaani jirin, dad badan baanu diiwaan gelinay oo ka mid a.
Ugu dambeyntii wasiir, waxaad ka mid tahay wasiirada sida gaarkaa loo xuso ee Madaxweyne Muuse Biixi saaxiibadiisa. Marna ma kala hadashay madaxweynaha in arrintaa uu si hoose loo dhameeyo oo dadkaas ay wada hadlaan qoyska madaxweynaha iyo iyagu?
Anigu shuqul cid u gaara dee maan faragelin, laakiin waxaa ka warhayaa in si badan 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 madaxweynaha laftiisa uga hadlay in si nabadgelya oo wanaagsan lagu dhameeyo, wixii suurtagalana la yeelo. Yaa ka hayaa dee madaxweynaha in badan ka shaqaynayo, taa lafteedaan hayaa oo u urursanayay oo u tala badsaday oo uu saa ku waday.
Markaa sidii wadahadal xal loo gaari lahaa buu waday madaxweynuhu miya?
Taasuu waday, haa, in badan waday oo weliba in badan waday oo aan warkeeda hayaa.
Marka maxaa ka soo baxay wadahadalka?
Waxaa ka soo baxay dadka qaar meeshii dhismayaashii wixii ku yaaleen dadkii in lagaba tegey, dadkii dhismayaashii ku ahaa meesha oo dhan yaa ka soo baxay, waxyaalo lamida iyo qaar dhulkii loo bedelo iyo dhul bedel la siiyo, wax badan baa ka soo baxay.
Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, telefishinka Bulsho toos ku wareysanayay adigoo jooga Ceerigaabo, uu ku mahadnaqaya wasiir. Waad mahadsanta waraysigaadna siisay.